Laakiin walaalkii walaashii cayn adigoo maas walaalkii adna walaasha bay tahay, ceeb waaye, cayn ma fiicno, ma garata? Marka qofka walaashaa wasi ceeb waaye walaalkii, ma garata? Mataqaanaa walaashii weli ma arkin, weli maadan arkin, ma weli maadan urin markiina xoogaa. Marka horta waxaan rabaa horta aniga in leecaayo waa jeclaa, waani waa rabaa, laakiinse waxaan diidaa awe block ka dugsiye wixii xun dhan block iska jaa. Hiboy qaabkan iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen qushule ku beera oo.
Ciidle Cabdullaahi Nuune.
Anima kula hadlaa, fiiri. Jim qadaba jim.
Farta dhex miya mise farta dheer waay?
Farta maxay muruqan ku soo aniga. Amesh maxaa ku dhabo?
Maya, far yareed miya mise farta ku xigta waay?
Waa muruqan ku soo, muruqan ku soo aniga.
Ay saan dheer basaan.
Saa ayo dhahay. Waa ka gooyeen.
Iidlo kaas dis muruq ya ninkayga maxaa waay marka?
Kaaga. Allah waa laakiin la keenay. Aniga wax dhan mii qurtiimaya.
Okay. Saan soo bixi, saan dheh Iidlo, saan dheh.
Okay.
May gees gees, maya maya, ha furin, saan le dheh gees.
War maa joogto waa cararaysaa. Waa nuuxsan, waa nuuxsanade.
Okay, ani maxaa waay marka waaye kan waa kutusaa sug markan.
Tus.
Musaas ka dhaafa.
Maya maya, baadaro shay tus ani way tus tahay. Marka waxa waaye ya abu
Wallahi wallahi wallahi, hadda gabdhaha waxay noo bixiyeen farax lagu baastay noo bixiyeen. Idla garab baasti lagu bixiyaa gabaqa idla garab baasto.
Wallahi inaan ku sheegan, wallahi hadda u sheegan gabar mu ku jira meeshan. Nin lagu baasto leh, daba aan lahayn, qabsada ku dhignaada. Nin kub leh, kub waxaa loo taga dumarka loogu talagalay. Laakiin hadda aad dhinac caato lagu baastiyiin, dabana aan lahayn oo dabada yidis hadday tahay, kaas qabso ku dheg, ha furin. Ma garatay? Markaada suuqa irta kor waa ka dhuman. Nin rag oo kub leh maxay tahay? Baaba waayo.
Feeri, sheekaa ku haya Iidlo.
Aye.
Hadda ka hor dabacaa intay baxday ee beer gashay.
Aye.
Beerta meel hoos oo macnaha beerta way xirnayd mogta, derbi gidaara ku xirnaayeen.
Aye.
Gidaarkii meel hoos intay ka qoday gashay.
Aye.
Tufaax iyo canab iyo moos iyo wax walbay cunteen.
Aye.
Markay wixii ay cuntay aa ninkii beerta lahaayoo ordaay oo seefata u imaaday.
Aye.
Caloosheedana way buuxdaa moo.
Sax.
Meeshii ay ka soo gashay ma ka bixi kartaa?
Waa maya.
Way ismatajisay.
Aye.
Iyadoo meesha kasii bixi rabto, furdhigi rabto, dibkaas dibka waxaa loogu dhuftay misaar loogu dhuftay, dibkaa ka go'ay.
Aye.
Way soo baxday, macnaha bah dabacdhana isugu yeertay.
Aye.
Markay isugu yeertay waxaa la dhahay, haye, shiray qabatay, anaga xayawaanka xayawaanka ugu aqliga badanaa nahay, xayawaanka xayawaanka ugu qurux badanaa nahay, kankanaa nahay, laakiin waa inaan dibka iska jarnaa si aan u qurxanaan anaga dhan. Iyada markii laga dhex aqooday diidaysa dabacadooyinka kale.
Sax.
Warkiyaa la qaatay, iyaga dhan inay dibka iska jaraanay rabeen.
Aye.
Mid Ilaahay cirka ka soo rido oo caruush camal eh waxay dhahday, wuxuu dhahay sii jeesow dhahay, macnaha saa u jeesgaray, haddii adiguna dibka uu kugu yaalo waa iska jaraynaa oo hal mar iska wada jar, laakiin hadda adi iska jartay ma iska jarayno.
Aye.
Way dhahda maho.
Aye tus.
Dabaco oo dibka laga jaro foolxumadooda yaa fiiri kara marka.
Lama fahmi karo wallahi arishow.
Marka waxaa ku keenay iid horta muruqa kaaliska arag.
Maasha Allah, maya, ayaamahan dad bilaawno.
Jiimka macnaha ayaantaan macnaha funaanada awood funaanada ku haysaa xitaa ujeedaa muruq waa soo baxay.
Wajido wajido.
Maya, gacanta inta way kugu dhegan tahay.
Maya, waxa waaye hadda way haysaa ugu dhegan tahay no.
Way kugu dhegan tahay.
Way ugu dhegan tahay.
Kan muruq mao.
Muruq waa kanaa.
Ay.
Waxa waaye malaya waa fil ay kadib. Badi hataan ku sheego.
Ay.
Waxaa soo socdo. Maanta kalaamo.
Maxaa soo socda?
Alla maanta ayaanta Ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Ramadaan.
Asoo dhow, maasha Allah.
Adoona jiijiidin haddaa dhahda, fiiri, alla maanta ayaanta allihiina siiyey isagaa ku abaalmiya.
Alla maanta ayaanta.
Okay, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan allihiina siiyey isagaa ku abaal leh. Haddaa intaa dhahdid, adoo jiijiidin haddaa dhahdid, ba qurux badan tahay be.
Mayabo, oo jijiida fiican tahay.
Ducaysana fiiri, hal mar iide. Ducaysana wiilkayow, adoo da'yar, anoo da'yar baan ku dhalay, dabadeed waxaan dhalay askari, anoo weligee dalacin dablaan kugu soo korshow. Markaad dugsara dhammaysay, adoo dibadda u hiloobin, haddaad dooratoo jeclaatay dalka inaad daafac u noqoto, ducan ku gudayay aabo. Macnaa ereyada si isku leeyihiin, si u qurux badan yihiin, fiiri.
Maya, ada hadal xulusa mamo ana ma ku gadho. Duceysana wiilkiyo, anoo deer baan ku dhalay, dabeedna waxaan galay askari, anoo weligay dalaciniyo ya.
Dablaan kugu soo korshow. Okay, dadkay wuxuu dunyo yeeshay, dadkay Ay ani dee baano waa dhahay.
Asagii daarkaan. Dadkii wuxuu dun yeeshay asagii darajeeday, agaan adaan kugu daalay aabe, dartaa halgankaanu maaray, rabbigay iguma daraan, durbaan guushiixyaa.
Nimanyahow.
Nakala saaraya ninkan.
Qofka biniaadanka lama xaqiro. Lifekii aan ka soo tagay hadda waa ujeedeen. Xan iyo waxaa la dhahay bil Ramadaana ku jirnaa, waa iska baashaaleynaa. Waxaa la joogaa one of the greatest ever Somali father aan la joogaa, walaalkay Iidle Cabdullaahi Nuune aan la joogaa. Anaga xan uma baahnin. Fiiri, markaad tagtid meelaha moolashada, mallka, meelaha micnaha maxaa la dhihi jira, dharka lagu gado, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, meelaha laisugu imaado, meelaha macnaha farmasiyaalka, meelaha isbitaalada, inta badan adduunka Soomaalida waxaa arkaya hooyo ilmihii wato, aabbo ilmihii la socda ma arkaysid.
Wallahi beenta ma.
Laakiin adduun weynaha kale, gaal iyo madow iyo cadaanbo, ilmihii meesha loo wado aabihii waa la socdaa. Haddii kubadda loo wado, aabihii waa la socdaa. Haddii wax loo wado, aabihii waa la socdaa. Iidle wuxuu naga bareejeeyey aabiyaashii caalamkuu naga bareejiyey. Iidle sometimes waa kaa maseeraa, like saasay tahay naftirkii am one of the greatest fathers ah, ogow.
Ah, laakiin mina ku sheegaa.
Cunugta yar ee agoonta se ii jeceshaa, ma aragtay?
Ah ah, wallahi.
Gabadheeda kasii daran oo hadda 6 sano aana arkin. Ramadaanka 10-kiisa dambaa soo wadaaye, 10-kiisa dambaa soo wada, waa idin tusi doonaaye. Fiir Iidlow, waxay dhihi doontaa macluusha warkiisa iyo wiilka aan ku darsado ya.
Waxa waaye, aan ku sheeg walaalkaygow.
Aab muruqyaashaa naqatay.
Carishow, waxa waa mataqaanaa walaalkaygiiow, waxa waaye, waxaa lagu leeyahay fanka maa isaga baxda, maa isaga joogta aa lagu leeyahay. Adiga gudaha waxa guuxaya ma oga ayaga. Iri bila kuu sheegaa, aniga qabiil intaa meeshaan ku jirno qabiil sheega miyaad weligay inta game ciyaaran adiga?
Ya.
Inta game ciyaareyne ama meel kale kasoo wadaartide, anigoo qabiil sheegaa miyaad tahay? Maya, qabiil ma sheegin.
Wallahi inaan aqooni Soomaali waxaa ka tahay inaan aqooni Idlow.
Ah, marka waxa waaye
Mana raba inaan barto.
Maalintii aniga xanuunsanay, Soomaalida ii kacday, waxaan la ooyey markuu Sheekh Cumar 10-ka dambe Ramadaan ku dhahay uu istaagay, uu yiri, intuu istaagay uu yiri, anigu wuxuu yiri qolyaha waxa ka garaaca iskuma fiicin, yani fanaaniintu ka hadlaa, laakiin wuxuu yiri waxaan rabaa, uu yiri, wiil yar in lagu daydo mudan oo baashii aan sujuud aan ugu duceyno wiilkaasna wax kale moo yiri, ilmihii iyo xaaskii waa fiirsadaan siduu ilmihiisii oo u barbaarinayo oo wato band. Marka dadkii isku mid nina habeenaas aan horta telefoon waxaa la furbaash iidlo, wallahi oo billahi oo tallahi basiya jiraa iidlo, wallahi oo billahi oo tallahi wajaado aan la qayduule ma gartay, lix mijin ka yar macunayo walahi abada, wallahi oo billahi oo tallahi uu yiri. Magaca Caruush, ana magaalada kaligii joogaa, adeer ma lihin, hooyaday iyo aabihii labada madii ahaayeen waa fatamina Yani anaa soo shaqo tagay, waa bilows, waa soo gubtay, Gaalkacyo ka shaqey, Gaalkacyo, Burtinle, Bacaadweyn, kulli adi sheerbi adiga adi meel aanan ka shaqey malaha. Aroortiiba Boosaasaan shaqa bilaaba magad oo shaqo oo baash oo shaah abatamena. Marka shaqadii shaah ama ku tiiray kasta markaa leedahay. Marka shaqadayda aniga aan lahaa waxaa le boos waxaa lagu soo dhisay nin kale oo odayga meesha iskale, adeer ah, xaaskiisa gaa meesha iskale oo ugu sareyso. Cunugaa lagu soo dhisayay. Habeenka inta waxaan kari jiray digsi weynaan kari jiray. 8 saac habeenka markii la gaaro waxaa imaanayo hilibyaasha imaanayaan meel walba, bakeeriyaasha bakeeri wax sameynaa. Marka islaabaan saara oo rinji buluug eh meel gadaalina waa ka xoqaa, ma garata? Marka haddii la xado gudaha waxaan gelina midaas shaqasiya xoqa asagoo gudaha ta og gudaha isma og farta ay gelinaya hadduu farta hadday gudneen ani malihi. Waa la soo bari baadaro, waa soo baxay, waa dadkii asxaabta waxay leeyihiin adiga isku filnaaw ee dekeda agteeda aan ka siina meel yar ka siina meesha shaah kurso. Okay, waxaa la ii keenay afar ul aa la ii keenay, afar ul oo waxaa la ii keenay baash oo laba laba saan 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 eh iyo saan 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 eh. Ma gartay? Marka waxaan samaystay laba qori oo dhinac dhinacana iyo laba qori mar baataan ku dhex tuuray. Shaqaalaha dekeda ka shaqeeyo aan shaah u geyn jiray. Marka dambe xoogaa markaa magac yeeshay oo meel walba shaahiga oo baash adigu waay waxa waaye waqtiga soo qaadan saaxiibkii. Laakiinse dadka ma ogtahay ayaga waxa waaye dadka qaara adiga wax basa kaa dhahay, laakiin wax walbabo dulqaad in dulqaad aan la rabaa. Caruush marka adaad shaqaale isla meel ka shaqeyso soo maaha ya laga yaabo dad adiga kula shaqeeyo oo bes inay ku yiifaan, adi laakiin aad ogeen fahant, adi laakiin aad ogeen mamino magaaladan waxa leegu samey malaha, ma garata? Laakiinse marka waxa waaye saaxiibkey sheekada kale noo wad.
Idlow, sheekeera kuu sheegaa walaalka. Horta I want you to be strong. Waa sheekeysanaynaa. South Africa wadan dhib badan waay. Qof kasta oo Soomaali ah
Oo ku riyoodeen.
Maya, qof kasta oo Soomaali ah South Africa inay dhib badan tahay wuu ogyahay. Ina Darwiish, calaykum salaam abo. South Africa anuu aad u yaraa imaaday, cimrigii saddex meel laba meel waa joogaa. Dhalinyarada waddankana isla imaanay ama aan iskuloodka ahayn, qaar tii Rabbi u imaaday, qaar la laayo oo la dilay, qaar waddanka ka dhoofay iyo qaar beerta galay oo nolosha ka dhacay oo duurka iyo dadkan raaca qamri laamin isaga cabay u wada badan yihiin. In yar aad dhalinyarada iskuloodkeen ka badbaada, ma fahamti? Weligay ani aabahey anoo hal sano jiroo dhintay. Sheeko yaraa kugu sheega, anoo aabahey hal sano jiroo dhintay. Weligay hal mar waxaan dareemay, hal mar waxaan dareemay aabanimada culeyskay leedahay, because waa ani aaba mala korin, aaba mala korin oo cunuga markuu kula koro iyo markuusa kula korin isku mid ma ahan. Maalin oo iskuul ka soo baxna oo roob da'aayo, waa aragtay wadada laamiga saan waaye, intan biyaha ka maraya, intan biyaha ka maraya, laamiga saan waaye, intan baabuurta xaggaa maraya, intan baabuurta xaggaa maraya, laamiga saan waaye. Marka meel saan camalaa biyo fadhiyey oo laamiga markaan soo cross garay inaan ka boodi waa marsha biyadii camal waaye. Iskuulaan ka soo dayey, ani iyo wiil kale isla soconay. Marka baabuur ciidanaa meesha taagnaa oo dadka baarbaaraya oo dhar ciidan, dhar cad eh, kabaha iskuulka aa wadanana waa aragtay, hoos waxay ka yihiin, macnaa haadhay ka yihiin no. Biyihii markaa ka tilaabsanayay, wiilkii ugu horreeyay wuu booday, anigana waa boodi rabay, lugteyda dambe aa biyihii taabteen. Biyihii markay taabteen, askarigii intay uga daateen biyihii ba hal dharbaaxsho iidle. Shaati cadaa wataa, dhaxda ii dhuuqsan, baag buugaa ka buuxa wataa, taaya ii xiran, ba hal dharbaaxsho markuu meeshaas igu dhuftay, dhegta waxaa iga yeertay babi.
Soomaali miya?
Askari South African waay.
Aba aba.
Cunug yar oo iskuul dhigto, gacantiis meel leegta, laamiga geeskiisa kale aan ku dhacay, waa gagadoom, dharkayga dhan wasaq. Meesha waa laisku soo baxay, Soomaaliya dadaa imaadeen. Wiilkii ila socday aabihiis aa dukaan xagga camal ku jiro soo bax oo dukaankoodaan ku soconaba. Wiilkiis wax kuma dhicin yaa, Wiilkiisa dhulka ma yaalo. Waxa dhegta ay xiran tahay oo macnaha inaan suuxa ama loo malay aniga waaye. Aabihii markuu soo baxo wuxuu dhahay u soo socda wiilkiisii ku orday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? May aab, ani maa caruusha xagga yaal, caruusha dharbaaxsho lagu dhuftay. Askarigii iyo odaygii ala kala celcelinaa wuxuu u maleeyaa in wiilkiisa wax lagu dhuftay. Wallahi halkaas maalina waxaan dareemay, halkaas maalin aan waxaan dareemay aabba la'aanta xanuunka leeda. Halkaas maraan dareemay. Aniga hadda qof aabba la'aan ah iyo qof wax si ka ah iyo qof xaalad adag ku jiro iyo maba arki karin. Soomaalidana 95% aabbayaashood ama wax la dilay ama wax hooyadii iyo ilmihii kala tageen ama wax baaba'ay naqdeen. So adi markaan ku arko I feel, adi markaan ku arko I feel weli inay jirto dareen waalidnimo, aan dareen aabbanimo inuu jiro aan dareemaa, Iidlow, and that's why I respect you. I don't care inaad haystid, I don't care inaad macnaha wax kala samaysid. Camalkaaga adiga iyo rabbigaaga ee nii dhexaysaa, laakiin waxaan kugu xushmeeyaa aabbanimada iyo ilmahaaga saa u korisa. Hadda walaa caawa dhan haddaa idhaha iskala kii joogo, caawa dhan iskala kaa joogo, wax ma ii dhibayso.
May, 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 wallahi may.
Walaalka aniga gabadha Ilaahay isiiyey 5 sano ila nooleed, 5 sano ay ila nooleed. Habeenkii sariiray leedahay, mogtaa, sariir iyada u gaar ay leedahay oo la dhex gelinayo. Waa jiifaa leerkaa dame, sariirta marba dhinaca ka seexana. Ani dhinaca ani aan ka seexanaya 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo soo raadinay se us inta iisoo gale. Anaa u qabey jiray, tinta anaa ogaaji jiray, anaa wax lagu samayn jiray. Hadda 6 sana ismugnaa, 6 sana isma arkin. Waa soo wadaa Ramadaanka 10-ka dambaa soo wadaa, 10-ka dambe aan soo wadaa. Say ii jeceshahay, say ii jeceshahay adaa arki doon, Iidlo. Anyway, toddoba game-na dheelsii, toddoba game-na dheelsii. Team aabbo, team aabbo adig kuu dheelaya, ma fahanti?
Ya.
Team aabbo oo dhan adig kuu dheelayaan.
Team aabba.
Ah, wixii aabbood jecel ama aabbood nool yahay ama aabbood dhintay, team aabbo oo dhan adig kuu dheelayaan. Anigana waxaa ii dheelaaya team eeda ii dheelaysaan. Eeda abaarlaay mal dhihi jirno, eeda arxanlaay mal dhihi jirno. Team eeda ii dheelaysaan inta eedayaalkood soo
Wallahi waxaan u guursan waay waa saakay.
Ana team eeda ii dheelaysaan, team aabbaa kuu dheelaan.
Okay.
Toddoba game aniga eeda abaarlaay ha ii dheesho, asina team aabbo iyo team hooyo iidlaa u dheelaan. Waa kale haddaan team eeda kaaga badiyi ka hor, Iidlow.
Ya.
Eeda muu dheelayna dhoyn, ha ii dheelin weligin, ha ii dheelin weli. War hal uu xitaa iisoo dirina team aabbo iidlaa u dheelaan.
Aniga haddii oo aad yani dhinacaas aabba iiga adkaato, dharkan siiyo qaas.
Dharka dii siibta aniga faa'iida naga soo galaya maxaa waaye? Dharkaan siiba maxaa ka wadaa? Maya. Okay.
Maya, aan ku sheego, maya.
Su'aal aalba su'aashay ka adag tahay weydiinaya.
Ah, okay, hal maada ku sheega, Caruush. Caruushow, xaaskaaga markaad soo guursato ee ilmo kuu dhasho, waxa waaye qof lo inta soo gadatay yani oo baashiga guri aad ku xirtay miyaa, mase waa qof insaan oo yani oo sakuneefo soo maa?
Iidlow, ani waxaa jira fikir iga dhaadhacsanaa iyo fikir hadda aaminsanahay.
Aye.
Iidlow, waxaa la dhahaa 20 jir intuu talakabood, intuu geed kaboodi uu talakabood yahay.
Geed maakin baan eh.
Ah, aniga hadda kadib wixii iga halaabo, hadda kadib aniga wixii iga halaabo iga halaabeen.
Hadda Eedo eedo eedadayga buuxa.
May team eeda anaa rabo. Macnaha 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, aqliga hadda aan leeyahay haddaan lahaa lahaa wax miga halaabi leed.
Okay, no problem. Aniga waa aabbahay.
Team aabba adi waa isug marka anaa soo diraaye.
Aye.
Wixii eeda abaarlaay eeda abaarlaay ani ii dheelayaan. Wixii team aabba iyo team hooyo asaga u ciyaarayaan. Xitaa ha i daawanin, ani ha i daawanin, xitaa team aabbo lifekeyga xitaa ha daawanina, xagga aada.
Aye. Team aabo, team aabo, team aabo, team aabo.
Qofkii aabihiis dhintay shaashada ha u garaaco, kii aabihiis nool ha u ciyaaro. Team aabba ay iidlaha aadaan. Ani ii garaacoosa team eeda abaarlaay waa ogaadayaa.
Okay. Caruush.
May halaalko eeda abaarlay waa jirta, halaalkaas ay dheelaysa.
Maya, hadda aabanimada horta walaalkaygiyo, wallahi aniga horta beenta ma jecli, inaan runna sheegan jecla. Maanta aniga sokor waa qabaa, Xitaa waxaan wataa waa iska qabaa, laakiinse waxaan jeclahay ilmahaygana ay qurux badnaadaan. Afan jeclahay waa fatadana markii ilmahayga qurux badan yihiin, alxamdulilah, marka hay ilmaha qurux waa kaa cadi markay alxamdulilah aan dhaha, waa ku farxa.
Sugbo Fatiya, gabar Fatiya ee dhahayaan oo giftare, waxay dhahday eedda aabba qaba abaal ma lahan. Waa ognahay Fatiyay, eedda abaallahi aniga ha ii dheesho, wixii aabbana iidlaha u dheelaan, shaashadiisa u garaaca, asaga u sheergareeya. Haddaan aniga ka badi ogaada tiim eeddaa ka badis. Okay, eedda adeerka qalad maaya.